Xooluhu waa hooska labada gelin, maalinna way yimaadaan, maalinna way tagaan. Rag badan baan arkay oo xoolo haysan jiray oo tuugsanaya, iyo rag badan oo dhagax caloosha ku xidhan jiray oo xoolo meel ay kala dhigaan la. Adduunyada waan iska sida boqolaal baa taqaanaan. Marka xoolaa waxa ku qiimaynina. Qof wanaagsan haddaad heshaan, xoolihii iyo gabadhii inaad isugu dartaan baa fiican. Haddaydaan isugu daraynin, idinku ha culaysinina. Marka haddaba aabbayowga iyo hooyooyinka inta guurka ha laga daayo. Dhowr wax baa loo cusleeyaa. Meherka qaaliga laga dhiga waa culays guur. Magaca wax ma taro. Nin baa waa wuxuuna yidhi, waxaan may 1982 mise 83 bay ahayd, gabar buu reer kala soo cararay. Wadaad annagoo la joognoo xer ah buu u keenay. "Sheekhow, ii meheri," buu yidhi. Iyagu waxay ka dhalashay qabiilada Soomaalida qoys la yidhaahda waa Laandheere. Isna qoysuun ayna kala fogeyn, laakiin ka yara hayara Laangaab ay dhahaan buu ka dhashay. "Maxay tahay meherkaagu?" baa la yidhi. Wadaadkii baa u yeero, wuxuu yidhi, annagana shubu yeedhay, "Meherkaagu muxuu yahay?" Markaasay tiri, "40 geela." Markaasuu yidhi wadaadkii, "40 macquul ma oo ninkan ku siin maayo, maba laha, maba heli karee." Waxay tiri, "Reer hebelna guursa, 40na ka yarayso, ima qabato." Isagii baa haye, inaanay siinayna way og tahay, magaca yahay ari bay kula baxaysa uga jeedaa, iskaga meheri bil kolla siin maayo. Hadda innaga guurkeenni sidii buu noqday. Xoolahan haddii guurkii la cusleeya, gabdhihii guur la'aan buu ka dhigi. Ninka aan bixin karinna nin meeli u caddahay meeli ka madow baa la yidhi. Raggu markay gabdhaha rabaan waa yahay buu idin dhihi, kuma satara jira inuu bixiyo. Isku dhacyo khilaaf bay keeni, isku dhacyo khilaaf bay keeni hadhow. Guurkiina in laalay intii wanaagsanayd een wax badan haysanin baad ku ciriirinaysaan oo ku cuslaynaysaan. Cumar ibnu Khataab radi Allahu canhu waa kii lahaa, sida sunanku warinayaan, "Alaa laa tagaaluu fi lmuhuuri," riwaayad qaarkood fii suduqaati annisaa'i, haweenka meherkooda qaali ha ka dhigina. Wuxuu yidhi, "Fawallaahi low kaana dalika makrumatan fi dunya aw aqri ajran cinda Allaahi lakaana awlaakum bihi nabiyu sala Allahu alay wasalam." Hadda adduunyo sharaftay ama aakhara jirtay, nabigaa idinku mudnaan lahaa. Gabdhihiisana wax yar baa lagu wada meheriyey. Gabadhi waa tii si wanaagsan loo geeyey. Laba, gurigalka iyo kharashkan arooska. Waree Gaarisa waa ka dardaraysaan. 20 gaari oo biibbiibla maxay qabteen? Xoolahan ogaada oo reerkii gabadha dhalayow, ninkan xoolaha uu leeyahay gabadhiinnaa leh. Haddaad xoolihii meeshaa ku baabi'isaan, xoolihii gabadhiinna waad wax bilaasha ku tumanaysaan. Balabaad baa caawa biibbiibtiri way iska galbadeen, lacag bay qaateen. Biibbiib maxaa laga faa'iiday? Ma ilmay noqotay? Ma guri bay noqotay? Xoolahan baxay sooyadoo qaraabada gabadha eedadeed, gabadha habaryarteed, gabadha abtigeed, walaalaheed, inta u baahan la siiya kama fiicnayn? Oo intay soo iyagana wax u tarto, una soo duceeyaan oo ducadooda reerka ku barakooba, soo uma dhaamin? Bal gawaari biibbiib tiri maxaa laga faa'iiday? Markaasaa haddana dembi iyo macsiya lagu darayo, hoohaay hooyhaay, jugjac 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 baad yeeli. Hooyo idinla joogo magaalada inay wada qooqan tahay baan mooday. Waxaan lahaa, war guurku u yaraaday Sheekh Maxamed iyo maxay u lahaayeen? Waa kan bibibibibiibtu magaalada marayse. Halkii habeena hal aroos ka jira 10 inay ka jiraan baan mooday. Xaggay kaaga iman oo xaggay kaaga iman oo xaggay kaaga iman oo xaggay kaaga iman. War waxaan kharashka badan, geel waa in la qalaa, xoola waa intaa in la sameeyaa. Nabigana alay slam ku yidhi, dhegaysta, "Inna min yumni lmar'ati taysiiru khitbatiha wa sadaaqiha." Wuxuu yidhi, gabadha barakadeeda waxaa ka mid a in doonashadeeda la fududeeyo, meherkeediiyo meherkeedana la fududeeyo. Dadkaa meesha isugu yimid waxa la siinayo kowdhe, gawaarida waxa la siinayo, waxa raashin lagu cunayaay, midna raasamaal maaha. Waa saaca khasaaro badan la galay, xoolo badan la bixiyey oon loo baahnayn.
Waxay ka go'an tahay gabadhaada iyo reerkeedii iyo hantideedii iyo mustaqbalkeeday ka go'an tahay. Aniga maalin baan adduunka ku leeyahaye, maalinkayga ii sameebu ku leeyahay, bay ku leedahay gabadhii. Iyo xafladayda ilaa meel hebla lagu dhigay iyo hoteel hebel lagu dhigay iyo meel hebla loo soo kireeyey. Iyo nin waxaan garanayaa $20,000 ay ku baxday xafladda arooskiisa, waayo 10,000 oo ka mida daynta. Waxaan u malaynaya waxay ahayd 1999-kii. Waan u yeero, waxaan ku ihi, warniyo, qoys faqiiraad ka dhalatay, hooyadaana waan aqaanaayoo mundul bay degan tahay, cariish xataa waa u dhisi weyday. Xoolahan aad meeshan gelinayso cuqubaa kugu dhici, ilaahayna kuu barakayn maaye. Aayar waxaan dadku dhigtaa 3,000 oo dollara intaad ku bixiso, inta kale hooyadaa intaad guri laba qola ugu dhisto ama hal qola, hooye soo ducee, xoola ka badan ilaahay inuu keena ku dheh. Waan kari waaye. Intaa ka badan bay hooyadii baahnayd oon ogaa. 20,000 baa ku baxday oo 10 dayn loogu leeyahay ama ka badan. Bishii saddexaad oon dhammaaninna gabadhi way isfureen oo way kala tageen. Reerna ma hayo, xoolana ma hayo. Halna ogaadoo, gabadhu hadday ninka xoola iyo kharash badan geliso, xanuunkaa uu xanuunsaday xiriirkooda dambe raad buu ku yeeshaa. Markii hadhow ninkii farqi loo qabsado, ruuxanoo deynoo did yaa ku baday, tanaa ku baday, balaaya ku dhacday, iyadii dhannayd buu kari marka dambe. Reerku hadduu ninka dhaqan wanaagsan laga helo, guri baa la dhisay iyo daahyaa la xiray iyo gaari baa damdam yiri iyo dahab baa la soo gaday iyo waxba loogama baahna. Intaba intii laguu sameeyey ardaal hadduu kugu noqdona, gurigii jaxiimo cadaabuu kugu noqon. Gabadhii intaa intii loo sameeyo, subaxii markay hesho halkaa dhafoorka afeer lagaga dhufto, qaac, isbitaal ha loola cararo, bandage lagu soo dejiyo ama baraf soo bixiyo, ku sindhigu fadhiisanin. Maalinkii dambe ay hadashay, qac, ilig baa maqan. Subaxii saddexaad gar baa lagu jiraa, bishii dambe gar baa loo fadhiyaa. Gurigu nin ma noqdo, dahabna nin ma noqdo, daahiyo gaari biibibirina nin ma noqdo, reerna ma dhaqaan. Reer waxaa dhaqoo nin u noqda reerkii nin shakhsiyad leh oo xilkanna qaadi kara, dabeecaddii iyo shakartidii uu xilkan ku qaadi lahaana leh, kaasaa nin noqda. Naagina ma noqoto cilaan la mariyey iyo maryo lagu soo bigbig laholjiyey iyo daahyo guduudan iyo nal bigbigloo la dhex fadhiisay, naaga ma noqoto. Intaa marka la sameeyo, hadday waxba yahay noqoto iyadii, reerkaa ma dhisnaanaya? Meeshan guurkan hadduu wixii uu ku taagnaan lahaa.